Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey wiil yar oo 6 sano jira oo lagu magacaabo Muscab Cabdifataax Rashiid ayaa maanta gelikii dambe waxa uu ka geeriyooday xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Sababta ilmaha yar u geeriyooday ayaa waxay tahay kadib markii roobabkii gugu ay ka curteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilmaha yar oo ka soo rawaxay iskuulka xilli geli dambe ah ayaa waxa uu la kulmay meel biyo fadhiyaan, halkaasuu isyidhi ka tallow, taasna ay sabab ahayd in biyahaasi ay danabaysnaayeen oo xadhkaha leedhku ay ku soo daateen. Waxaa sidoo kale cisbitaalka lagula tacaalayaa ilmo yar oo kale oo la socday, Allaha u naxariistee, Muscab Yare. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay roobabkii guga ee ka curtay magaalada Hargeysa, inkastoo weli xukuumadda Somaliland aanay wax warbixina ka soo saarin khasaaraha uu sababay roobabkii maanta ka da'ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Tilmaamaa go'ay tulmoonu badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa tusmada qarankaa ku taami jiro.
Dooxu wuxuu wataa gaari wantana, gaari wantana buu wataa. Gaarigaanaasi ku jiraa biyo ay kor boodayaan. Waa biriishka weyne Hargeysa hoosteeda, halkaasuu ku jiraa. Gaari wantanuu wataa. Dadkii ku jira inay badbaadeen iyo kala war looma hayo. Dooxu wuxuu wataa gaari wantana, gaari wantana buu wataa. Gaarigaanaasi ku jiraa biyo ay kor boodayaan. Waa biriishka weyne Hargeysa hoosteeda, halkaasuu ku jiraa. Gaari wantanuu wataa. Dadkii ku jira inay badbaadeen iyo kala war looma hayo.
Taksi samaystay adigu eeg, ninkaas meheradiisii eedhe ayuu u samaystay buundadaa yar. Dowladdii hoose magaalada Hargeysana waxay samayn kari weyday buunda yaroo lagaga tallaabo halkaa. Ayaan darre ka weyni miyay jirtaa? Yaa waarmaayirqiiro, waxaan leeyahay waxbaa dhuundhuumane, dadkani waxqabad bay kaaga baahan yihiin. Eedhe, dadkan kaale waxu qaban laguma dooranin inaad istaawatee.
War halka ayaa ka soo bixi kara, halka ayaa ka soo bixi karaa, halka joog adeeray, xaggaa u wad, xaggaa u wad, xaggaa u wad xadhigga, warfi, warfi xadhigga siida si ee birta hoosteeda geli, birta hoosteeda, birta, biraha hoosta ka mari. Fadhiiso, fadhiiso, takama, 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 fadhiiso, fadhiiso, adigu fadhiiso, ta kalena hoosta ka mari, fadhiiso, dib u celi, dib u celi, wiilka u dhiib xabashiga, dib u celi. Eya, eesug, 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 ee wuu ku qaadi, fidi, soco, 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 walaal, xaggaa u soco, walaal, adu xajiso un, adu xajiso. War kan haya, war ninka qabta, walaal, xaggaa u soco. Axmeda, walaal, dirawal, xaggaa u soco, war xaggaa u soco adigu, war adu soco, soco, war adu soco, adu xajiso, macawiisa iska dhigo. War xadhiga xidh adigu, adigu war xidh adigu, halkaa ku xidh, war adigu xidh, war xidha xadhiga, xadhiga xidh.